Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro.
Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa.
Waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiiqaa iskale. Adigu ninkaan waa shaqaale iska makaroofana. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye. Waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato. Maxamed Siyaad Barre dowladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dowladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Dadkaad ku soo hire lahaydeen maanta inaad maaragtay haban welbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahay. Ee hal bastoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba lahayd waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleen geed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto.
Daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi si adag u dhaliilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda, isagoo ku sheegay inaysan markaasi ay yihiin kuwa maanlaawayaal ah. Waxaanu sheegay inaysan jirin cid hub ku dhex qaadan karta magaalada Muqdisho. Hadalkaasi ayaa waxa uu si weyn markaasi lagu faaqiday baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidho. Waxaanu hadalka wasiirka u yidhi sidan.
Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Maba joogaba xitaa waqti nin iska maqan oo laayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo Britishka, baasaboorka Britishka wata, doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Haddaba hadalkan ayaa waxaa ka jawaabay siyaasiga Cabdi Nuuri Siyaad, isagoo markaasi siyaasigu si adag u naqdiyey hadalka ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaanu sheegay in Axmed Macalin Fiqi aysan jirin cid uu hub ka qaadi karo. Isagoo siyaasigu u jawaabayay Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi:
Wasiirka waxaan rabaa inaan xasuusiyo haddeer ka hor waxaa weeye ninkii dhihi jiray ninkii odhan jiray waxaa weeye ayax ayaa ku habsaday dalkii Xasan Sheekh, ninkii odhan jiray weeye reer hebel, ma fahamte, no more reer hebel ninkii odhan jiray weeye. Waxaasoo dhan markuu samaynayey kursiga uu maanta ku fadhiyo ayuu raadinayey. Wuxuu ka raadinayay dhinaca kale. Markii dhinaca kale uu dareemay dowladdii Farmaajo markii la dhisay, markii uu dareemay Farmaajo inuusan bulshada tayo iyo taqa ku dhex lahayn, cisina dadka ka mudnayn, ayuu rag odayaalahoo tashi loo soo jeediyey ayaa iiga sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen ninkaasu maaragtay ku yidhaahdeen Farmaajo, ninkaasu waa wiil yaroo meelaha loo dirsado. Sidaas daraaddeed isagoo wasiirnimo goob ah oo xisbi la yidhaahdo waxaan ka mid ahay, maxay ahayd waxaa la odhanayay Daljir, oo wax beenahoo afar nimo isku tagtay ahaa oo xildhibaanno ahoo isagu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay la baxeen Daljir oo inay dadka caayaan keliya u samaysan. Marka run ahaanta anigu inaan caayo oo isaga ku dayda ma rabo, nin odayahoo siyaasad muddo ku soo jiraan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan u aqal celiyo adeeraan u ah ninkaas. Adeerow, marka waxaan kaa rabaa dowladdii Salballaar markii la dhisay raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuug. Facaatuug waxaa loogu baxshay ninku markuu sahan lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa saxo, waa facaatuug. Waxaa weeye marka facaatuug markii la noqdo eedna lama galo, qofna lama dilo, qofna wax lagama sheego, laakiin dantaada maslaxaddaada la fiirsadaahoo kugu ceebin maynee. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye. Waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato, laakiin aad dadka bulshada maaragtay ku dhexle samcadda ama karaamada ku dhexle inaadad caayin. Waa ka waaridnimo waxaan ku aqli celin waayo waxaan kaala hadlayo. Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid. Meesha inaan nidaam dawliyuhu ka jirin waxaad ka ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiina afhayeenka ah, afhayeenkii dowladda ah sida lagu sheego. Waxa weeyo wasaaradda uu joogo hal bastoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhaahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiqiyo inta meeshii ka qaaday oo xafiis dabaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladdaa la yidhi. Markaasuu asagii wuxuu ku qaadanayaa $50.
Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso oo dadka ku caynayso, adeerow, waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas. Dad iscaaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxaa weeye anugu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqla celin, waxaygu waana waaridnimo waay. Waayo qof kaloo kuwaaninaya muddo fara badanood meelka dhacaas ku hadlaysay, qof kaloo inta kuu soo istaaga ku celiyaahu ma jirin, laakiin haddeer anaa ku ceshanaya. Waxaa kuu soo haray magacyada faraha badan oo dadku kuu baxsheen, anigu kuugu yeeri maayo, Axmed Macallin Fiqi baan kuugu yeeraya. Walaalkaana saaxiibaan nahay, ditoorka nin sharaf leh oo la yaqaan oo karaamala bulshada ku dhex le wey, oo markii dadku dalku maaragtay uusan dhaqaatiirta lahayn husbitaal u furay, wax badan qabtay, karaamo ku dhex. Marka dadka ehelka ah oo abaalu isgashadaa, meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba laheed waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleen geed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto. Marka adeerow, berri inaad yaanyuur noqoto ma rabo. Waa uu wasiir ahaa jiray in lagu yidhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa berri inaad karaamada aad maanta tabcataad berri wax ku helaysaa. Haddaad laakiin noqoto mikrofon maaragtay laga dhex hadlo oo maalin walbaba uu qof maaragtay yidhaha ii caay dadka, haddaad ku sifowdo, adeerow, taas waa kaa waaninaya, ha ka joog. Midda kale waxaan rabaa Xasan Sheikh waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiikhaa iskale, adigu ninkaanu waa shaqaale iska mikrofona, laakiin eedda Xasan Shiikhaale. Xasan Sheikh waxaan odhanayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dawlad laguma gaaro, dawladna laguma noqdo. Haddii aad dawlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tidhaahdo. Ee dawladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad ahaayoo dawladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dawladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Kursi laguma haysan karo in dadka shacabka ah oo Soomaalida la isku diro. Kursiga waxaa lagu haysan karaa in dadku muxuba ku wada qaadaan, ku jeclaadaan, karaamo aad ka dhex shaqaysato. Waxa weeye halkaan markuu ka tegey, waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka taabto madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan ku odhanayaa, Xasan oo dadkii maatida ahaa ku dhex laayay meeshaan oo farihiisiiyoo dhiig leh, odayaasha soo dhoweeyey, Xasan soo dhoweeyey, odayaal dadkooda karaamo ku dhexle maaha. Odayaasha fadlan ku shuba la yidhaahdo oo Xamarka dhex qayliyoo kale wey, oo alyoomka loo yaqaano. Waayo hadday karaamo leeyihiin, dadkoodii asagoo soo laayay kuma soo dhoweeyeen, degaankii kuma soo dhoweeyeen. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh waa ninka gaaray si uu dadka iskugu diro. Dhulkii laga barakicinaya dadka intuu u yeero wuxuu yidhi, waxaan rabaa hosbitaalle in looga dhiso Hirshabeelle oo lagu dhiso maaragtay Jowhar hosbitaal aan uga dhiso. Hosbitaalle Hirshabeelle inuu u dhiso ma rabee, wuxuu rabaa inuu dadka isku qabadsiiyo, dadka cuqdad kala geliyo. Intaasna Cali Guudlaawe ninka la yidhaha wuu ka warqabaa. Dadka wuu u warramay oo wuxuu ku yidhi, anigu dhul madaxweynaha ii soo aragna ma dhihin, dadna dhulka kacsan maayo. Cali Guudlaawe rub ahaantii nin sharaf leh, karaamo leh, bulshada u diirnaxa weeye. Ninkaan odhanaya haddii karaamadaadu tagtaye maaragtay wakhtigaaga waa dhammaysatay, maanta Soomaaliya waxba ha uga tegin, oo dhulgadashada iyo boobka u soo istaagay, inaad maantay Fiqiyow u noqoto mikrofon waa nasiib darro. Midda kale, Xasan Sheikh waxaa weeye waxaa jirta dadka taageersana waxay yidhaahdeen daynuu cafiyey. Dayntu cafiskeedu waa qornaa, intaasoo dawladooda ka soo shaqaynayay, dawladihiiyaana naga daayey. Waxaa kuu soo hartay dawladda Turkiga oo rabta inay annaka hantida iyo dalkanaga maaragtay risooskanaga boobto ayaa dayntii dabaanatay ee wax nala ka cafiyey ma jiraan. Dayntii sidii bay u taallaa meesha. Turkigu haddeer berriyay ka bixi karaa. Daynta uu waa cafiyey leeyahay sidaas weye. Dadka marka wax magaratadaha loo sheegaya, dadka howlahaas ka warqaba inaad waraysatiin weye. Hebel iyo hebel iyo hebel dad loo yaqaanaa maaragtay hawshaas ka shaqeeya. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro dowladnimadu in dadka shacabkaa la dhibaateeyo, waraaqa inta la samaysto waa qof iyo cod la yidhaahdo, sidaas dawladu noogu shaqayn mayso. Haddii inta nin iyo cod lagu helayo dowladda inaad Cabdinuur Darmaan haddeer ka hor dhisa jiroo kale, haddii Xasan aad maanta dhisatay oo aad dhisa maagto, Cabdinuuray u shaqaynaheed wixii uu dhoodhoobtay haddii maaragtay u shaqaynayaan, kuu shaqaynayaan, waxaas kuu shaqaynayaan. Marka waxaan odhanayaa, waxaa kaloo kuu soo haray wiilasha ehelaawaayaha ah oo la adeegsado.
Oo maaragtay dadkooda loo adeegsado 24-ka saac, dadkooda maaragtay la kor taagan xabadda iyo qoriga oo habraha katarabiilka la dul socda. Waxaan odhanayaa, wiilal yahow, si fiican hurdada uga toosa. Berrito dadkiinna iyo bulshadiinna shamcadaad ka dhex rabtiin. Dadkaad ku soo hiri lahaydeen maanta inaad maaragtay haban walbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahi. Habar inaad wax walbaba katarabiil la hor joogtiin, inaad hal boosaa la idin siinaya dadka u dishiin, waxba tujaar kuma noqonaysiin. Marka waxaan odhanayaa, ku soo koobayaa war arrintayda, runtii maantay Soomaaliya waxay joogtaa kala isgoys bay taaganta. Isgoyska ay taagan tahay Soomaaliya maanta waxaa weeye ama aakhiray aadaysa ama adduunyay aadaysa. Aakhira raggii ka soo celin lahaa ayaa maanta raggii waxaa weeye Cabdiqaasim Salaad Xasan 6 saac oo maalin oo muuqata oo yidhi wiil Soomaaliyeedna igu dhiman maayo, ayadoo jidka ayraboorka loo diidey oo ayraboorka isagoo dhoofayo madaxweyne casumeen loo diiday, ayuu inta ka noqdo inta hal wiil Soomaaliya ku dhifan lahaa maalin inaan baaqdo waa baaqanaya, isagoo maaragtay karaamo laha buu ka tegey. Ee intii kalena sidoo kale ay sameeyeen. Waxaa kaloo kuu soo hartay, waxaa la yidhi laba qofba ma faa'iidaan: ninka meeshuu ka yimid caaya iyo meeshuu u socdo caaya. Waxay la mid tahay meeshaad u socoto waa reerka aad ka guursanayso, meesha aad caynaysoo kalena waa meesha aad ka soo jeedo. Labadaas dadka ku sifoobay inay 24-ka saacayda la kor taagaan waxaa weeyo bulshadu way baratay, wayna yaqaaniin, una malay maayo inay karaamo iyo cisi dambe sii yeelanayaan. Waana mahadsantihiin. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kalean ku daraya. Run ahaantii waxaan rabaa inaan xasuusiyo Fiqi, dawlad kaarayaal iyo diyaarade leh ayaa magaalada dadka hubka ku dhex haysteen, ayadana hubka laga qaatay. Dadkii oo aan qof walbaba karaamadii iyo wixii saamigu ku lahaa qaran uusan iimaanka ku qabin, oo dagaal ahliya meel walbaba maalin walba ka dhacayo, oo ciidamo 50,000 oo maaragtay la sameeyey, maaragtay macawisleeya reer walba u samaysan tahay, qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro. Madaxweynaha aad maaragtay maanta u hadlayso kaa dhex hadlayaa amray in dadku maaragtay ciidamada la baaba'sho oo ay isku beddelaan maaragtay shicib noqdaan oo ay macawisley noqdaan oo qabiil la noqdo. Wuxuu kula darinaya qabiil in la noqdana, wuxuu rabay Muqdisho keliya inuu ku joogo xukunkiisa uu ku haysto. Inta muraadka uu Xasan Sheekh leeyahay waa intaas. Ayadiina haddeer waa soo gaabatay, waad u jeediin. Waxaa kuu soo haray midda tan, ninka la yidhaahdo Fiqi hal mid inuu ka fiirsadaa la rabaa. Waxaa la rabaa waa midda Ilaahay subxaana qaadir ah aan ka baryayno, Fiqi inuu dadka hubka ka doono oo hubka ka qaado oo isku dayo oo dhaartuu dhaaranaya ka rumeeyaa la rabaa. Middaas waxay dedejinaysaa cimri gaaban u keenaysaa Xasan Sheekh waxuu meesha haddeer maanta ku joogo. Waa midda dadku aad u rabaan Xasan inuu joogo, waayo dadkii maanta kacdoonka Xasan geliyey waxaa weeye waad u jeedeen maalin walbaba dejin iyo waxaan ku haynaa war dagaal ahliya ma fiicna. Dagaal ahliya haddii la horseedo maanta la yidhaahdo waxa weeye halkaan wuxuu ka sameeyey Xasan Sheekh. Ciidanka Soomaaliya waxaa laga dhigay oo lagu sheegaa 45,000. 45-kii kun waxaa la geeyey Ciga oo Xasan Sheekh degan yahay, reerkiisu degan yahay, iyo waxaa la dhoobay meesha la yidhaahdo iyo Aadan Yabaala loo dhoobay. Maantana hal meeloo lahaayaa ma jirto. Dadka wuxuu Xasan Sheekh ku yidhaahdaa reerkiioo leh war annaka maaragtay amniga naga sugi maysidee dowladnimadii orod dowladnimadii ka shaqee, ayuu ciidankii dul dhoobay oo dhex dhigay. Ayadiina maanta waa soo afjaran. Xasan Sheekh maanta dalna ma hayo, dadna ma hayo. Ciidamadii qaranka oo uu ku waardiyeynayay reerkana waa baaba'eenoo waad u jeediin. Maanta waxaa la isku haystaa waad u jeediinoo sida xaaladdu tahay maanta. Marka dagaal labaadaan soo kicinayaan abaabulaya waxaa weeye meelay uga shaqaynaysaa ma jirto. Dadku waxay ku diriraan kalsooni iyo daacadnimo iyo dowladnimo la raadinayo. Dowladnimo lama raadinayo dhul la boobo iyo corruption iyo dabaqyo la dhisto iyo isku dulnoolaansho iyo maaragtay barakicin shacab oo la dhibaateeyaa laga shaqaynaya. Middaasna haddeer way soo gaabatay. Marka waxaan rabaa qofkii eed geli lahaayow, wakhtiga 8-da bilood ahoo soo socda berri waa la isla soo fadhiisan doonaa. Intay ka fakertiin waxyaaba berri geedka ku fadhiisan lahayd, qof walbaba ka sii fakar. Waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.